Qaybtii labaad faafinta wararka waa xaggiina, iyadoo dunida wadamada caalam islaami badankooda ay aaminsan yihiin, isla markaana wadamadii ay u kala baxeen kuwa goorsii horeysay u quranaya inay ku biiraan hanaanka Israel iyo sidoo kale kuwa goorsii horeysay Imaaraadka uu dilaalay qaarna uu aaminsiiyey, ayaa waxaa kamid a wadamada hadeerta soo wada baxaya islamarkaana marka ka dambaysa muujinaya dareenkii hore ka duwan dalka Urdun. Boqorka dalka Urdun ayaa sheegay inkastoo cadaadiska iyo cadaawadda ka dhanka ah Falastiin ay badanayso, haddana inuusan damiirku siinaynin inay aamusaan. Isagoo hadlayay Boqor Cabdalla oo dalkiisa uu kamid yahay wadamada markaasi lagu dhibay dagaalkii June 4-teedii 1967-dii ee Six Days loo yaqaanay dagaalkii 60 maalmood, ayaa waxa uu sheegay inaysan ku aamusi karin waxa meesha ka soconaya, isagoo sheegay in aysan gebi ahaanba aamusi karaynin. Waxa uu sheegay in la aamino gebi ahaanba waxa ugu yeedhay cadaaladda, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in cadaalad loo baahan yahay, isagoo sheegay in dowladdiisa oo ugu yeedho in ay tahay boqortooyada Xaashimiyiinta, qoyska Haashimiyiinta, in ay gebi ahaanba iyagu ay sii sugi doonaan waxa ugu yeedhay amniga iyo kala dambeynta goobaha barakaysan ee muslimiinta iyo kirishtaanka ay ku leeyihiin, ayuu yidhi, deegaanka Qudus ee magaalada barakaysan. Waxaana uu dunida ugu yeedhay in ay wax ka qabtaan arrintan. Si kastaba ha noqotee, hadalkiisa ayaa uu ka muuqanayay ruxitaan iyo weliba cabsi aada xoogan, islamarkaana marka uu hadlayay xataa afar shan jeer ayaa hadalkiisa la bedelay, iyadoo laga dareemayay markaasi culayska weyn ee wadamada caalamka islaami maanta saaran, gaar ahaan maadaama ay ku kala hareen kuna kala baydheen waxa ay yeelayaan oo kala jabka ugu weyn uu ku yimid in qaarkoodna ay aamuseen ama badankoodii, kuwo kalena iyadoo la sheegay in ay telefoonada iyo xidhiirka aysan kala joojinaynin wadamada saameynta ku leh uu ka mid yahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo cadaadis xooggan saaraya inaysan dallo aysan arrintan soo faragelin. Boobka kiniisadda diinta Kirishtaanka Catholic Pope Francis ayaa isaguna waxa uu sheegay in uusan gebi ahaanba dagaal dambe uusan Bariga Dhexe u baahnayn. Waxa uu sheegay in u duceynayo qoysaska, uu yidhi gebi ahaanba dhibaatooyin aada xoogan ayay la kulmayaan oo ay ku jiraan, wuxuu yidhi, qoysaska iyagana laftooda, ayuu yidhi, dadka laga qafaashay dhinacyada. Waxaa kaloo uu sheegay inuu aada uga xun yahay in gebi ahaanba magaalada oo dhan la godoomiyo, isagoo markii ugu horeysay isku daray Falastiin iyo Israa'iil dhinaca argixisada. Markuu hadlayay wuxuu yihi argixisanimada iyo xagjirnimadu maaha kuwo, wuxuu yihi, u hiilinaya ama caawinaya in xaaladda iyo qalalaasaha xasaradda ah ee u dhexaysa, ayuu yihi, Israa'iil iyo Falastiin, laakiinse waa kuwo keliya oo qalalaasaha noocaas oo kale ah ee kale ah, ayuu yidhi, nacaybka, ololaha iyo argoosigu waa kuwo uun labada dhinacba sii lugoonayo oo meel aada u xun geenaya. Bariga Dhexe uma baahna dagaal, laakiin wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, ayuu yidhi. The Middle East ayuu sheegay inuu u baahan yahay nabadgelyo iyo cadaalad, iyo sidoo kale wuxuu yidhi wadahadal iyo dhiirigelin dadeed ummadeed ayuu sheegay. Waxa uu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay waxa qisa laga soo sheegayay ah in gebi ahaanba la xidhay, isagoo sheegay in aysan sax ahayn in magaalo dhan lagu soo rogo cunaqabatayn iyada iyo dadkeediiba. Boobka kiniisadda kirishtaanka haysta ayaa waxa uu ka coddheer yahay islamarkaana uu kaba geysisanaa wadamo badan oo caalam islaami sheegta. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, weli fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Israa'iil waxa ay uga digtay dalka Masar in aysan isku soo lugoon. Waxay ugu yeedhay in marinka Rafax uu ka soo gudbo gargaarka humanitarian convoy ama baabuur markaasi xidhiirsan oo raxana oo halkaasi la diyaarinayay. Laakiinse gorsii horeysay ayaa dowladda dalka la yidhaahdo Masar waxay sheegtay in ay furan tahay aaggaas, islamarkaana gargaarka la mari doono. Lama yaqaano haddii halkaasi muwaadiniin Masaari ay ku dhintaan oo ay dowladdaasi ay weerar qaado saacadaha soo socda Israa'iil, arrintaas waxay dhali doonto iyo kuwo kale oo Carbeed oo ayagu keliya raashin, biyo iyo cunto sida. Magaalada ayaa gorsii horsii waxaa gabaabsi ku noqday korontada iyo biyaha, sidoo kale waxaa gabaabsi ku noqday cuntada maadaama Israa'iil ay xidhay ceelasha. Ayaa la arkay iyadoo loo aroorayo, dadkuna ay markaasi ugu jiraan biyodhaanka safaf aada u dhaadheer oo ka mid a markaasi in dhibaatooyin aada u xoogan ay ka jiraan. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa sheegay in magaalada Ashqalon weli ay ku socdaan duqeymo kadib markii ay dadku ay ka bixi waayeen. Waxa ay la arkay iyadoo duqeymo ay ka geysanayeen dhismayaasha Ashqalon. Sidoo kale waaxda ciidanka Alqasaam Brigades ayaa gorsii horeysay sheegay inay howlgalka ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay iyaguna dhankooda ay ka muujinayaan waxa uu ugu yeedhay inaysan dhibano kaliya si ahaa karaynin oo ay u baahan yihiin in dhibaatooyinka loo sinaado. Dhanka kale, waxaa la sheegay in maamulka Israa'iil dambiyada ay gelayaan ee dhinaca maamulkooda cunsuriga ah ee gumaysiga ah uu sii muuqdo, ayaa la yidhi, mid marka dambaysa sii darsanaya, islamarkaana aysan u aabayeelaynin in ay burburiyaan, iyada oo sidoo kale ay jireen warar iyo muuqaalo baraha bulshada qaarkood laiskula wadaagay oo muujinaya inay Xamaas ay samaysay xadgudub oo ku samaysay caruur iyo haween. Ayay Xamaas waxay beenisay gebi ahaanba inay caruur laysay, waxayna ku tilmaantay in dacaayadda noocaas oo kale ay fidinayaan warbaahinta reer galbeedka iyo dadka sahanuuniyadda jecel, oo ay sheegtay In aysan iyagu dhaqankooda saas ahayn. Gebi ahaanba waa been, waana kutrakuteen in aan la laayay dumar iyo caruur. Waa warbaahinta reer galbeedka oo iyagu gebi ahaanba aan ahayn kuwo khibrad u leh in ay tabiyaan wararka cadaaladda iyo sidoo kale in ay abuuraan, ayay yidhahdeen, nacayb iyo been ka dhana dadka reer Falastiin iyo halgankooda. Waxa ay sheegeen inaysan dilin caruur haba yaraateebana aysan dhibaataynin ama aysan madaxa ka gurin, sidoo kalena ay mamnuuc tahay in caruurta yaryar dhibaato loo geysto nooc kasta ay yihiin iyo meel kasta ay ku sugan yihiinba. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba aysan jiri karin sabab ay caruur ay u laayaan Ciisediin, waxayna ka digeen in gebi ahaanba daadadka weerarka howlgalka Al Aqsa uu keliya ku salaysan yahay mid lagu xanuujinayo waxay ugu yeedheen looguna argudayo dadkooda ciidanka Israa'iil la dhex lagaga jabinayo, laakiin uusan ahayn mid loogu talagalay in caruur caruur loogu aaro ayay ka digeen, iyagoo sheegay inaysan taasi ka ahayn mabaadi'da ay yidhaahdeen dadka Carbeed iyo diintooda, iyo sidoo kale waxa uu ku sheegay mabaadi'da xisbigooda u yaala ee dhinaca wax iska caabinta sida kale loo dhigay. Daawasana qiimaha badan faray kama qodna wararka wacala dhinaca duleensiyada. Sidoo kale aan mid iyo laba wararka kale aan dib ugu noqdo. Wasiirka koobaad ee maamulka Scotland ee loo yaqaano the First Minister of Scotland, Humza Yusuf, ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday Israa'iil, isagoo sheegay in ay gebi ahaanba dambiya dagaalkaasi ay ka dhaceen. Waxaana uu sheegay in aan qiil laga dhiga karin in iyadoo la beegsanayo ama la baacsanayo, ayuu yidhi, ama lala dagaalamayo ururka la yihahdo, buu yidhi, Xamaas, inaysan ahayn in dadka oo dhan ciqaab wadareed la mariyo. Waxa uu sheegay in qof walba uu welwelsan yahay. Waxa uu yidhi annaba waan la welwelanay markii hore markii dadka Jewish community-ga, ayuu yidhi, ay dhibaatada aadka u xoogan la kulmayeen ee dadkoodii la qafaashay. At the same time, wuxuu yidhi, the Palestinian community-ga ayagana waa la yeliiliyoonaynaa, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba dembi dagaal tahay in magaalo dhan la dhibaateeyo oo laysku cunaduubo. Sidoo kale hay-adda Bisha Cas ee Falastiin, the Palestinian Crescent, ayaa sheegtay in deegaankeedii la burburiyey, islamarkaana dambiyo dagaal halkaasi ay ka dhaceen, halka hay-adda Qaramada Midoobay qaxoontiga u qaabilsan dalka Falastiin ee UNRWA loo yaqaano, sidoo kale loo yaqaano UN Agency for Palestinian Refugee, waxay sheegtay iyadana in 11 ka mid a shaqaalaheeda dhegta dhiigga loo daray oo lagu dilay duqeynta ay Israa'iil ka geysanayso, waxay yidhahdeen, Maraykanka Qasa, iyada oo sheegtay inay arrintaasi tahay mid kale oo muujinaysa waxay ugu yeereen dambiyada dagaal ee halkaasi waaweyn ka dhacaya, iyadoo sheegtay hay-addu inay aada iyo aad ay uga xun tahay in si arxan darro ah dadka loo laayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha caafimaadka ee maamulka Qasa ayaa sheegay in goor sii horeysay ayaguna ay meel u waayeenba dadka iyo meelay geeyaan, isagoo sheegay in caruurta da'yarta ah dhibaatooyinka iyo sawirada iyo muuqaalada muujinaya in dadka si wadar wadara loo laynayo ama loo dhibaateynayo ay yihiin kuwa marba marka dambaysa u muuqda, ayuu yidhi, kuwa naxariis darro muujinaya iyo in aan loo aabayeelaynin.
Furihii buu ka baxay. Caro iyo ciil baa halkaas aan la jiifaa, anigoo Isaaq ahayn oo magaca Direed aan u dagaalamayo. Bal ii sheega nolosha inii taalo, bal iiga jawaaba nolosha aad maanta haysataan, maxaad ka nooshihiin? War qoryaha qaata, war qoryaha qaata. Aad baan uga xumahay Isaaq dhibaatada ku dhacday, aad baan uga xumahay Isaaq intay ku mashquulsanaayeen ayaa ka dhexdooda, intay isku mashquulsanaayeen ayaa ka dhexdooda. Aad baan uga xumahay inay ku mashquulaan Muusaa dhul iibsaday, Muusaa sidaan yiri, Muusaa sidaana, Muusaan doorashada qabanaynin. Ceergaaba hubbaasaan ka buuxo sidii Laascaanoodo kale. Ceergaaba guryaha shalay waxaa la ii sheegay niman askar baa guryaha laga toogtaa layidhi. Maxaa inii yaallo Isaaqow? Maxaa Isaaqow inii yaallo? Waxa inii yaalla ii sheega. Nolosha inii taallo maxay tahay? Bal ii sheega nolosha inii taallo, bal iiga jawaaba nolosha aad maanta haysataan, maxaad ka nooshihiin? War qoryaha qaata, war qoryaha qaata, war dagaalama, war Ceergaabo Dhulbaahantaha degan ka saara oo qaata qoryaha. Allah nacalakum. Isaaqow kaca, damiirkaa laynaga qaadiye. Waa dhoohan tihiin, caqli ma lihdiin. Caqligiini muusuu noqday, caqligiini muusuu noqday. Malag alla u keen, waddankiiba furihii buu ka baxay. Caro iyo ciil baa halkaas aan la jiifaa, anigoo Isaaq ahayn oo magaca Direed aan u dagaalamayo. Waayo waa dhulan ku faanayay Somaliland, anaa leh baan dhahayo, walaaladaya baa leh baan dhahayo. Maanta madaarood baa maanta ini baabi'inayo, siday ini daawada 32 sanaa dowlad aheedeene. Waryaa Daarood waxaa ka adkaaday laf ka mid ah Qubays.
Dir ah. Waryaa Daarood waxaa ka adkaada laf ka mid ah Dir, Fuqul Maxamed la yidhaahdo. Waryaa Daarood waxaa ka adkaada laf la yidhaahdo Salebaan Cabdalle. Reerka Daarood la yidhaahdo 100 ninoo Salebaan Cabdalle ah iyo 100 ninoo Geeljirahoo la yidhaahdo Qubaysa. Waryaa 100 ninoo Fuqul Maxamed ah oo reer Xeraala ah ayaa bakda ka suro gowraca saas u bireeyo. War ma idinkoo 32 sano dowlad aad tihiin oo Isaaq aad tihiin oo sideed reer Sheekh Isxaaq aad tihiin ayaa maanta Daarood ka fullaawo oo dhulkiina qaadanayo oo maanta Ceergaabo gacanta ku haysto oo sidee ku soo weeraraan saldhiggii Ceergaabo Dhulbahanta? Sidee ku soo weeraraan? War damiirkiinu waa noocee? Waa noocee? Xarg intaad qadaan sildala nacladiya intaad isku jeedeen Muuse. War Muuse dalkan fara kuma hayo. War shacabka reer Somaliland oo kaca oo Muuse leenka beliska iibiye iyo ha ku mashquulinaya kursiga doorashadii mauna qaban waaye. Kaca, qoryaha qaata, Isaaq.
Buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiioo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn, mashruucaa Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqaa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowligahaa siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariicdu waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa. Iminka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkao dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waktigii mawsimkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo. Hadday ahaan jirtay 200 oo hegtar, maanta ninkii awoogiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 hegtar, waayo carruurtii baa day qaybsatay. Ama 2 hegtar buu leeyahay. Labadii hegtar uu beeri lahaa hadduu sidii berigii hore awoogii u beeri jiray u beeri lahaa, wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Waa la beerayaa. Shinnidii marka lagu rido lama abqaalayo, wiiliskii laga dili maayo, shimbirtii laga ilaalin maayo. Wuxuu tegayaa kolay qaadle oo Boorama ku yaalla ama Gabiley ku yaalla ama Wajaale ku yaalla ama Kalabeer ku yaalla. Kolaygaasuu hoos fadhiisanaya, wuxuu beertii way ii baxaysaaye qaadkay siisii. Waxaynu maqli jirnay odayaashii reer miyiga ahaa ee neef caloosha ku jira sii cuni jiray. Typical waxaan realize gareeyey inay tii jirto beeriina. Markaanu soo iibsanaynay raggaanu lacagta siinaynay qaadloolayaashii bay ahayd, kuwii beeraha lahaa bay ahayd. Oo horta taa qabsada, halkaynu tacab ka maraynana. Waxaan dee idinka codsanayaa ama dee ay tahay inaynu iswargelino, cunto la'aan baa ina soo food saaraysa, roob yaraan baa ina soo food saaraya. Maxaa inoo talaa? Bariiskii yaraa ee baasarciyo berigii quruxda badnaa eenu cuni jiray ma jiro. Plastic rice baa hadda la keenaya oo caloosheena igaga wada dhegi, waa kaa aynu faalig miinan inagu dhacay ee wadnaha iyo beerkii laynaga wada qalayo. Haddaad dhakhtarada tagtaan waad yaabaysaan, dibadda ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ama India ama Malaysia ama wherever ama Turkiga, raggaa dhimanaya waxay u dhimanayaan waa wada beerka, waa waxnaynu cunayno. Maxay inoo diiday inaynu qamandideennii beerano? Qamandi waxaan keenay Waan tijaabiyey intaan joogay Etoobiya ka soo qaaday, inuu ku baxaysa 2 bilood iyo badh, ku baxaysa roob yaraan, biyo la'aan, biyo yaraan, u adkaysanaysa cuduradoo dhan. Waan tijaabiyey, waxaan ku tijaabiyey mashruucii beer, waxaan ku tijaabiyey Wajaale, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Xeego, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Baki, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhaahdo Jaamacadda Burco Aroori meel ay ku leedahay. Waxaan ku tijaabiyey shan beerood oo kaloo eriyada Togdheera, oo eriyada Togdheer qamandidu aad bay uga bixi kartaa, oo ay dad private leeyihiin ayaan iyagana siiyey. Balbeera success bay noqotay 2 bilood iyo badh. Marka maxay ku bixi kartaa? Afar goor inaynu sanadka oo dhan beebeeran karno, waa haddaynu biyihii qabsano oo maxay modern irrigation systemkana ku dhaqano, biyo dropping irrigation, geedka hoostiisa dhibic dhibic la siiyo.